Soomaaliya cilada ugu badan oo haysta waxaa ka mid ah fakhrinimada. Si fakhrinimadaas looga baxana, waxaa muhiima in la helo shakhsi shakhsi in looga saaro. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa $1 ugu bixi fakhrinimada qof ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Anigoo ah Xasan Bil Cabdi Ibraahim, ka mid ah dhallinyarada wax baratay kuna jirta waxbarashada, waxaan halkan ka soo jeedinayaa codsi ku aadan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Codsigaas waxaa waaye, waxaan hayaa fikrad ganacsay oo shaqo u abuuri karto dhallinyaro badan, kana qayb qaadan karta xal u helidda saboolnimada Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika iyo adduunkaba. Fikraddaas ganacsay waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalahaas ayaa waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay nooga qayb qaataan. Adduunka waxaa ka jirta aragti la yidhaahdo crowdfunding, taasoo micnaheedu tahay in bulshada guud ahaan ay iskugu tagto hal mashruuc waqti, ayna gelisaa maal yar oo ka mid ah maalkooda, halkaasna ay ka abuuranto shaqo iyo dhaqaale kale. Mashruucan waxaan ka codsanaynaa in nagu taageeraan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa lagu sheegaa 20 milyan qiyaas ahaan. Mashruuceennu haddii helo 2 milyan kali oo min $1 ah ayaa ku filan. Waxaan codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed 2 milyan oo ka mid ah min $1 ay nagu taageeraan, halkaasna aan kaga helno lacag mashruucaas aan ku bilaabi karno, kuna horumarin karno, shaqan u abuuri karno. Maanta oo ku aadan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, annaga oo ka duulayna hambalyadaas, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in $1 nagu taageeraan mashruucan. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa $1 ugu bixi fakhrinimada qof ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Si horumar ah ayaan isu soo bandhignay annaga. Waxaase rajay doonaa mustaqbalka dhow in saaxiibo kale iyo dhalinyaro kale aan kusoo bandhigno oo iyagana saasoo kale aan ugu saarno. Soomaaliya cilada ugu badan oo haysta waxaa ka mid ah fakhrinimada. Si fakhrinimadaas looga baxana, waxaa muhiima in la helo shakhsi shakhsi in looga saaro. Haddii 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ah min $1 noogu deeqo, meesha waxaan ka helaynaa 2 milyan lacag u dhow. Halkaasna waxaan ugu baxaynaa fakhrinimada, waxaana ka saari karnaa annagana tiro kale oo aada u badan. $1 adig waxba kuma aha, bajaaj baad ku raacdaa ama koob shahi aad ku cabtaa, laakiin annaga markay aruurto waxay noo noqon kartaa wax aada u weyn. Walaalka iyo walaasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa si naxariis leh in mashruucaas ay nagu taageeraan min $1, nabaradii accountiga hoos ku qoran, biidni Illaahi albaari. Ha dhaliilsanin, hana la yaabin, u arag wax wiil iyo gabarh Soomaaliyeed ay horumarkooda ku qaban karaan, adigna aan dhib kuma ahayn. Soomaali hore waxay u tiri, biiro ama qaraan kan laga qaadan dhibkuma aha, kan la siin waxbay u taraysaa. Fadlan si naxariis leh noogu taageer mashruuceen. Mashruucaas oo hirgala waxay wax weyn ka tari kartaa ama shaqo iyo nolol fiican u abuuri kartaa dhalinyaro badan oo hadda shaqo la'aan ah, guryo badan oo hadda maxay ahayday haysana nolol ay u abuuri kartaa nolol si toosan iyo si aan toosnayn. Waxaa la yaabaa in 200 ku dhowaad qof ay shaqaale ka noqdaan oo ay masheer ku qaataan. Intaas waxaa abuuri kara $1 oo aad maanta bixisay. Waxaan kaa codsanaynaa mar labaad inaad nagu taageerto mashruuceen si naxariis leh. Fadlan sii gaarsii saaxiibada kale, share garee. Saasoo kale waxaan ka codsanaynaa dadka social media ku jiray, saxaafadda, in programkeena dadka kale gaarsiiyaan si ay u gaarto. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa $1 ugu bixi faqrinimada qof ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed.